إنا أنزلناه في ليلة القدر، وما أدراك ما ليلة القدر. ليلة القدر خير من ألف شهر.
Tobankan dambe ee bisha mudnaan gooniyay leedahay walaalayaal, mudnaan khaasa ayay leedahay. Nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayh isagoo bisha inteeda kale soo dadaali jiray ayaa haddana tobankani markay soo galaan wuxuu u dadaali jiray si uusan u dadaalin bisha inteeda kale. Tobanku markay soo galaan nebigu sal alla alay wasalam wuxuu isku dari jiray inuu xaasaskiisa ka fogaado, lianna ictikaaf buu geli jiray. Nin ictikaaf ku jirana reer iyo xaas iyo gogashoodu uma taallo. Habeenkiisana waa noolayn jiray nebigu sal alla alay wasalam, oo wuxuu ku noolayn jiray Ilaahay taacadiisa, qur-aan akhris, salaad la tukado, sadaqo iyo infaaq, Ilaahay dikrigiisa, istikfaarta. Habeen nool buu ahaan jiray habeenka nebigu salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Reerkiisana waa toosin jiray rasuulku sala allahu calayhi waaalihi wasalam, xaasaska iyo ehelkiisana waa kicin jiray si ay jaaniska uga faa'iidaystaan, li'anna wax weeye waa wax aan la heli karin weeye, waana fursad ay dhici karta inayna soo noqonin. Sidaas daraaddeed ehelkaaga waxaad naftaada la jeceshahay baad iyagana la jeceshahay. Daacada marka in la kordhiyo oo dadaalka la siyaadiyo waa hadyigii nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Daacada soo siyaadaysa waxaa ka mida bishan tobankeeda dambe ictikaafka, oo nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayh tobanka dambe markay soo galaan waa ictikaafi jiray. Ictikaafka waxaa laga wadaa inuu ruuxu ka dhex baxo, ka go'o wixii adduunka mashquulinahayay, ganacsigii, suuqyadii, dadka ku dhex jirkoodii, la sheekaysigooda, reerihii iyo muxuu ahaay gogashii, wax kastoo mashquulinahayay inuu ka dhex baxo oo uu naftiisa masaajidka ku xabiso oo halkaa uu kula gooni noqdo Ilaahay dikrigiisa tabaaraka wa tacaala iyo Allah muraaqabayntiisa iyo Ilaahay tabaaraka wa tacaala taacaadkiisa, qalbigiisu inuu gooni u noqdo oo jidhkiisa iyo qalbigiisuba ay u go'aan Allah taacadiisa tabaaraka wa tacaala. Muxuu ictikaafayaa tobanka dambe? Wuxuu raadinayaa laylatulqadri buu nebigu baadigoobahayey salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayh waxaa ka sugan inuu ina yidhi tobanka dambe ka raadiya, tobanka dambe haddana habeennada tirada isdheer ka raadiya. Haddii xataa aad caajisto oo lagaa tambato, toddobada dambe yaan lagaaga tambadanin buu nebigu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Waxay ugu rajo badan tahay 21-ka ama 23-ka ama 25-ka ama 27-ka ama 29-ka, waa habeenaday ugu rajo badan tahay. Nebiga sal alla alay wasalam axaadiistiisa waxaa ku sugan habeenka 27 si khaasa axaadiid ugu soo aroortay, 21-kana axaadiid khaas ugu soo aroortay baa jirta. Warka marka laysku celceliyo culimmadu waxay leeyihiin, waana ra'yiga xoogga badane, habeen khaasoo sannad walba ay tahay ma jirtee, si axaadiista macnaheeda kulli ay sax u wada noqdaan oo loo kulmiyo, sannadba meel bay gashaa, oo sannad waxaa dhici karta inay 21-ka ku jirto, sannadna 25-ka ku jirto, sannadna 27-ka, sannadna 23-ka. Waa fadiilo warwareegayso, marba meel buu Alla geliyaa tabaaraka wa tacaala. Adiga marka haddaad tobanka dambe oo dhan habeenadeeda kulli dadaalka isku bixiso, shaki wuxuusan ku jirin meelay martayba inaad heshay, inaad haleeshay ood heshay ayaa soo baxaysa biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Marka tobanka oo dhan dadaalkaaga ha kala goynin oo siyaadada iyo khayrka iyo wanaagga badso si aanan habeennaba kuu dhaafin biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Nabigeennu salawaatu rabbi wasalaamu calayh waxyaalaha aad uu inoogu yani wax wey inoogu jideeyey waxaa ka mid ah tobankan dambe, khaasatan leylatu alqadri.
Habeenkaas la raadinaya, baadidaa luntay, baadidaa la wada raadinaya qaaliga ah, haa, jawharadaas aadka qaaliga u ah oo habeenkaa camalkaad la timaaddo 1000 bilood camal aad la timid uu ka khayr badan yahay. Habeenkaas waxyaalaha aadka loo baahan yahay in loo badsado waxaa ka mida habeennada la filayo ducadaa ka mida. Nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu caleyh xaaskiisa Caaisha ayaa waxay ku tidhi: Rasuulka Ilaahayow, Laylatulqadri haddaan haleelo ama aan is idhaahdo waa caawa, maxaan idhaahdaa? Nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, waxaad ku ducaysataa: Allaahuma innaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cannii. Allah, waxaad tahay midka cafintiiyo saamixaadda badan ee addoommadiisa saamaxa, ee Rabbiyow iska kay cafi, Ilaahu dembigayga dhaafoo i cafi. Hadalkaa badi buu nabigu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Lianna aslanba waxaad ogaanaysaan baryada iyo ducadu Allah tabaaraka wa tacaala cibaadaadka kuwa ugu jecel yahay wey. Waxaa loo baahan yahay marka in qiyaamka iyo istaagga iyo qur'aan akhriska la siyaadiyo tobankan dambe, sida nebigaba ka sugan salawaatu rabbi wasalaamu calayh: man qaama laylata alqadri iimaanan waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min denbih. Habeenkaa ruuxii istaaga laylatulqadriga ah oo Ilaahay taacadiisa isu taaga oo salaad iyo khayr habeenkaa ku dhammaystaayey, dembigiisii hore waa la dhaafi buu nabigu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Marka inaan khayraadka siyaadsanno, wixii aan horay u haynayna inaan kordhinno, intan soo kordhaysana inaynu ka faa'iidaysanno, si Ilaahay tabaaraka wa tacaala naxariistiisa aynu u helno, bishanna aynu jaaniskan Ilaahayna siiyey tabaaraka wa tacaala khayraad fara badan si kaydka aakhare ay noogu gasho biidni illaahi tabaaraka wa tacaala, oo dembi dhaaf iyo wanaag iyo taaco iyo khayr iyo wax mustaqbalkaaga ku anfaca maalinta qiyaamada.